Bilaabo Yaxya Sinwaar ee baweyne ha u naxariista waa geeriyooday. Yaxya Sinwaar wuxuu ahaa hogaamiyihii siyaasadda iyo kii militariga ee hadeerto ee ururka Xamaas ayuu ahaa. Sinwaar dilkiisa iyo shirqoolka loo geystay markaasi waxa ay gebi ahaanba ay dhalisay su-aalo waaweyn oo la isweydiinayo. Balse marka hore intaan su-aalaha isweydiinin, xogta ku saabsan qaabka loo dilay Yaxya Sinwaar waxaa kasoo baxaya durbaba hadallo kala duwan. Waxaana la sheegayaa in sirdoonno ka mid a wadamada Carbeed ay saacadihii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay kala hadlayeen dhowr arrimood oo muhiim ah. Sirdoonka waddanka Masar ayaa la sheegay inay cilaaqaad dhow ay la lahaayeen. Khaladaadka dhinaca ka dhacay markaasi dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin sirdoonka waddanka Masar ayaa keenay in la fahmo goobta uu joogay amase goobta uu ku sugnaa. Laakiinse waxaa la yaab ahayd in Yaxya Sinwaar uusan ku jirin god hoostii ee uu joogay deegaan uu ka maamulayay dagaalka, islamarkaana uu gurguurayay, taasoo ka dhigan in gurguuritaanka uu gurguurayay ay muujinayso in uu marba qeyb magaalada ka mid ah uu ka waday howlgalka. Waxaa la sheegay Yaxya Sinwaar inuu dagaalamay, islamarkaana ay ciidanka Israa'iil ay fooda geli waayeen goobta uu ku dagaalamay. Israa'iil ayaa qiratay in militarigeeda iyo Yaxya Sinwaar ay si toosa isku arkeen, islamarkaana ay rasaas isweydaarsadeen, taasoo keentay in ay markaasi ay dilaan. Laakiinse wararka qaarkood ayaa sheegaya in Yaxya Sinwaar loo adeegsaday agab kale oo aan ahayn xabad toosa uu askari ku dhuftay, taasoo ka dhigan ayaa la yidhi in aysan Israa'iil kafool kafool weligeedii allaheed waa dagaal uga lib qaadan markay noqoto. Haddaba wadamada la aaminsan yahay in ay cilaaqaadka la lahaayeen dhinaca warwareynta waxaa ka mid ah dalka Qatar iyo dalka loo yaqaano Masar. Masaarida ayaa la sheegay sirdoonkoodu in saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ay warwareynayeen, islamarkaana ay kala hadlayeen qadiyaadka. Yaxya Sinwaar ayaa la sheegay in waayadii ugu dambeeyey oo dhan uu ku adkaystay in dagaalka markay noqoto qaabka loo joojinayo waxa lagaga hadlayo oo dhan ay noqon doonto ayaa la yidhi dalkooda isaga keliya cidda keliya ee markaasi go'aan ka gaari doonta. Wuxuuna dalalkaasi dhowr jeer u sheegay in qofka ay wax ka go'aan isagu uu yahay, maadaama isagu uu yahay qofka dhulka joogay danta dadka garanaya. Taasina waxay dhalisay ayaa layidhi in Yaxya Sinwaar uu si toos ula xidhiidhayay, inkastoo la sheegay inuu isticmaalayay fariimo kala duwan oo dhinaca qoraalka ah, isla markaana aysan jirin hadal kafool kafoola. Haddana ugu yaraan waxaa la sheegay in sirdoonka waddanka Masar ay ogaayeen goobta uu ku sugan yahay. Dad badan oo baraha bulshada ka hadlaya ayaa Masar aada ugu eedeynayay saacadihii ugu dambeeyey inay iibsatay dhiigga ay yidhahdeen Yaxya Sinwaar. Hase yeeshee in la dilayo Yaxya Sinwaar ma ahayn wax lala yaabo, waayo dagaal si toosa ugu jiray. Dhinaca kale, hogaamiyaha Netanyahu ee saanuniyadda ayaa ku tilmaamay dilkiisa wuxuu ku yeedhay iskoor kale oo xidheen, wuxuuna sheegay inuu awalba ahaa wuxuu ugu yeedhay in la doondoonayay. Isagoo la hadlayay telefishinka islamarkaana ku tooqayay dilka hogaamiyaal dhowra u geystay oo uu ka mid yahay Xasan Nasrallah, Ismaaciil Haniya iyo sidoo kale Yaxya Sinwaar, kumuusa soo daray Maxamed Daif markan, iyadoo sidoo kalena uu u muuqday inuu aad iyo aad u sheegay dagaalku inuu sii socon doono. Wuxuuse qiilkii ugu weynaa uu ka helay meesha uu sheegay in uu ku shahiiday Yaxya Sinwaar, ama meesha Yaxya Sinwaar ku shahiiday, ama isagu yidhi waa ku dilay inay tahay ayuu Rafax. Wuxuuna ku dhaga hadlay dalka Maraykanka oo ka mid ahaa wadamadii kasoo horjeeday Rafax in la galo. Inkastoo Maraykanku qawda maqashay waxna ha u qaban sheekadiisu ay u badneed, haddana waxa uu dunida u sheegayay inuu kasoo horjeedo. Wadamo badanna way diidanayeen in Rafax oo markaasi dadka badankooda ay u qaxeen la galo. Wuxuu yidhi Rafax maanta inaanu ninkan ku dillo waxay muujinaysaa ayuu yidhi tallaabo aada u weyn oo muujinaysay inaanu ka saxsanayn ayuu yidhi dadka diidanaa in dagaal noocan oo kale aanu galno. Waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan halganka. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in dadka haya maxaabiista ee gacanta ku haya dhammaantood ay wada dhiman doonaan. Taas ayaa dad badan ku tilmaameen hadal iska dhax ah oo hadallada iska dhexda ah ee ka midka tahay, waayo sababtoo ah ma jiri karto sabab loo dili karo dad maxaabiista meel ku haya idilkood. Waxaana lagu tilmaamay inay taasi muujinayso inuusan dan iyo heello kala hayn, waayo haddii uu doonayo inuu dadka oo dhan dilo oo uu dhammaan dadka meesha ilaalinaya uu dilo, taa macnaheedu waxa weeye dadka la haystana waa dilaynaa. Dad badan ayaa ku tilmaamay inay arrimahan ay muujinayaan in Mr Netanyahu uu isagu ka dhiganayo markaasi maqaarsaar wax loo arki karayo dilka hogaamiyaashaasi, islamarkaana uu ka dhiganayo dilo aada u weyn. Saraakiisha militariga ee dalka Maraykanka ee waaxda Pentagonka ayaa waxay sheegeen in dilka Yaxya Sinwaar uu yahay arrin aad iyo aad u weyn oo maamulka madaxweyne dalka Maraykanka uu u arko arrin muhiima. Inkasta oo qaar ka mid a xubnaha aqalka ugu sarreeya Koongareeska dalka Maraykanka goor sii horeysay ay jaan ku qabsadeen iyo dabaaldeg baraha bulshada, haddana waxaa la sheegay in arrintani Maraykanka uu la rogi doono Israa'iil, isla markaana Maraykanku ugu yaraan uu hadeerta weydiisan doono Israa'iil maadaama Yaxya Sinwaar la dilay dagaalkana joojiyo, taasoo noqon doonta mid ay la soo banbaxaan. Ayadoo weliba ay sii daba socoto ayaa lii 13-ka bisha oo loo qabtay inay noqoto maalinta ay Israa'iil kasoo jawaabto arrimahaasi warqadii la helay la ajligeed. Si kastaba ha noqotee, waxyaalaha isweydiinta badan waxaa weeye inay Israa'iil ay meydka Yaxya Sinwaar ay horey usii qaadatay, taasoo muujinaysa in dagaalka uu ku dhintay ay tahay dagaal iska hor imaada, walow la sheegayo in diyaarado dhinaca cirka ah ay noqon karto. Warbaahinta Israa'iil ayaa gorsii horeysay waxay ka hadashay qaabka loo dilay Mr Sinwar iyo weliba waxa ku dhacay. Ayagu siday u dhigeen qaabka loo dilay hogaamiyaha awoodda badnaa ee ururka Xamaas Yaxya Sinwar.
Ayaa tafaasiil dheeraa laga helaya. Waxaa la sheegay in uu ninkani toos u dagaalamay. Waa markii ugu horreysay Israa'iil ay qirto in uu dagaal toosa ay ku dileen qof iyagoo inta badan gaadi jiray ama gaadmo dili jiray. Warbaahinta idaacadda rasmiga ah ee afka ku hadasha ciidanka Israa'iil ayaa saraakiishii dagaalka ku jirtay waxay u sheegeen in Yaxya Sinwaar uu ahaa nin aad iyo aad u dagaalamaya, islamarkaana ay markii dambe ay u maleeyeen goobta uu ku jiro in ay ahayd meel uu si weyn difaac uga soo jiray oo xabad liishaaman kasoo tuurayay, dabadeedna ay meesha oo dhan ay ku dhufteen gaari taangiyo rasaasti. Xabad taangi ayaa dishay, ay yidhaahdeen, Yaxya Sinwaar. Waxayna ku tilmaameen in dilka Yaxya Sinwaar uu qaatay saacado aad u badan oo dagaalo dhacayay, waxayna sheegeen in dagaalku uu muddo dheer uu soconayay. Sidoo kalena wararka ayaa xaqiijinaya in goor dambe sidoo kale ay kooxuhu ay yareeyeen, ayaa layidhi, in aagaasi ay ku siqaan kadib markii ay ogaadeen in ciidamo kale ay ka dagaalamayaan. Waxay sheegeen guriga qeybta sare in laga dareemay markii u horreysay waa dhaqdhaqaaq saacadihii hore ee aroortii Khamiistahayd, kadibna ay rasaas dhowra ay ku furfureen, dabadeedna rasaas lagaga soo riday, kolkaana xabaddu si rasmiya ay u bilaabatay. Waxayna ku tilmaameen in dhaqdhaqaaqa halkaasi ka soconayay uu ahaa xog ay ugu yeedheen in uu u muuqanayay meesha in qof muhiima uu joogo marka la eego dhaqdhaqaaqa ay ciidanku sameynayeen. Tani way iska caddeed, ayaa la yidhi, inuu qof muhiima meesha ku jiro, gaar ahaan markii dagaalka falkafoola la galay ee fooda la gelay waayey. Dabeedna ciidanka ayaa waxay ku khasbanaadeen in ay joojiyaan, ayaa la yidhi, xabadda. Qaar ka mid ah hogaamiyaasha markaasi Maraykanka ee iyagu dabaaldegaya, uu ka mid yahay senatorka Chris Coons iyo xubno kale, ayaa ilaa iyo haddeerta waxa ay sheegeen in ay tani tahay cadaalad. Oo si hadalka u dhigan, senatarada aadkii aadka u necab qadiyadda reer Falastiin oo ka mid yahay Lindsey Graham iyo senatarka kale yidhahda Carlos Gimisni ayaa ka mid ahaa dadkii halkaasi ka dabaaldegay, halka afhayeenka Johnson oo isaguna goorsii horeysay ku tilmaamay guul usoo hoyatay Maraykanka iyo wuxuu yidhi Israa'iil. Si kastoo ay noqotaba, dagaalka aadka u baahan ee lagu dilay Yaxya Sinwaar waxa ay dirtay hal fariin: Yaxya Sinwaar sida raggii kale oo kale ma jiro isaga oo dhuumanaya la dilay. Waxaana u eg tahay nimankan in ay marmar ka dambaysa qadiyadda dilkiisu ay cirka isku shishareertay. Israa'iil ayaa la sheegay inay aada uga xumaatay inuu faafay warka ku saabsan in Yaxya Sinwaar iska horimaad ku dhintay, taasoo guul u sii ah, ayaa la yidhi, islamarkaana magaciisa iyo taariikhdiisa lagu xardhay. Yaxya Sinwaar dadka qaarkood waxay sheegeen in la dilay maalintii Arbacadii. Siday warbaahintu ay sheegayso, waxaa la sheegaya in Yaxya Sinwaar uu dhintay Arbacadii goor dambe, laakiinse mar dambe lagu soo noqday meesha oo dagaal kale uu ka dhacay, siday wararku sheegayaan. Israa'iil ilaa iyo haddeerto faahfaahin dheerada kama bixinin. Dadka qaarkood waxay sheegayaan in maadaama arrintu ay arrin sir oo la aaminsan yahay in dad sirdoona ay u gudbiyeen xogta Sinwaar, in la qarinayo sida wax u dhaceen 100%. Wasiirka gaashaandhigga Israel Yoav Gallant ayaa waxa uu sheegay isaguna in uu gebi ahaanba dagaalkan ay ku jiraan ay tahay mid aad u weyn, isagoo xidhnaa dharka dagaalka islamarkaana baabuur taangiyaa ag taagnaa, taasoo loo malanayay inuusan jiidda joogin, laakiinse uu matalayay inuu jiidda joogo, sidoo kalena uu fariin uu dirayo dagaal ayaanu ku jirnaa camal. Ayuu sheegay in ay gebi ahaanba guuleysteen mar hadday dileen Yaxya Sinwaar, wuxuuna sheegay in dagaalkooda uu hadeerto macno uu sameeyey uuna galay kaalmihii qadhaadhaha. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay guushu markastay soo dhawaato in xanuunku sii bato, taasoo muujinaysa inay weli aysan ka rajo qabin inay guulka waddamaysa ay gaadhaan. Haddaba waxay is weydiin mudan seebay Israa'iil ay u ogaatay, maadaama la sheegay in wejiga xabaddu kaga dhacday, madaxana ay kaga dhacday, gaar ahaan madaxiisa qayb ee fujisay, in uu yahay Yaxya Sinwaar. Waxaa la sheegay haddaba in ay tani dhalisay arrin la yaab leh. Israa'iil dadkan reer Falastiin goorsii horreysay ayaa ka ishkaal qaadatay. Waxaa la sheegay Yaxya Sinwaar in uu tegi jiray si joogtaana u booqan jiray meelaha ilkaha lagu hagaajiyo intuu xabsiga ku jiray, maadaama 22 sano Israa'iil ay gacanta ku haysay. Dhowr jeer ayaa buu dalbaday in la geeyo cusbitaal ilkaha ah. Marka ilkaha la gee jiray ayaa la sheegay in askartii ama gaxay jirtay ee cusbitaalka ilkaha haysay ay kaydiyeen dheecaankiisa DNA-da, maadaama Israa'iil aysan haynin qof uu dhalay oon la aqoonin ilaa iyo haddeer Yaxya Sinwaar qof uu dhalay. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay inay taas ay ka daba tageen. Si kastoo noqotaba, Israa'iil waxay ku ogaatay macluumaadka hore ee haysay, waxayna ku xaqiijisay dhacdada dhiigga DNA-da, waayo ilaa haddeerto ma aysan sheegin Yaxya Sinwaar qof uu dhalay oo ay hayso. Si kastaba ha noqotee, waxa ay haddaba isweydiin mudan ilaa iyo haddeerto Israa'iil inkastoo dabaaldegayso, haddana dhimashadaasi ma muuqataa in ay Yaxya Sinwaar ay dhibaato aad u xoogan u keenayso. Netanyahu wuxuu aaminsan yahay in dhimashadan Yaxya Sinwaar iyo shahaadada uu qaatay ay ku tahay, ayuu yidhi, burbur aad u xoogan kooxda, laakiinse isaga keliya ayaa taa aaminsan, xataa Maraykanka laftiisu ma aaminsana. Waxaana dhammaan dadka aadka u yaqaana si xeeladaysanna ula socday xaaladda Bariga Dhexe ay sheegayaan in ururka Xamaas ay tahay mabaadi, maadaama ay Xamaas mabaadi tahay, sidaa daraaddeedna ay adag tahay ciduba in ay si dhab ay ugu ligligto, way sii adkaanaysaa wayna sii fool xumaanaysaa, ayaa layidhi, mar mar ka dambaysa halganku. Waayo dilka Yaxya Sinwaar oo kale iyo Ismaaciil Haniye iyo ragga lamidka ah waxay muujinaysaa raggan halgankoodu inuu dhab yahay. Sidaa daraaddeedna waxaa uun soo fuuli doona kaalmaha hore iyo furinta dagaalka rag hor leh oo dhalinyaro ah, kuwaasoo carcartooda qaba, siday wararku ay sheegayaan.
Waxay ka dhigan tahay tani in dagaalku uu bilow uu yahay, laakiinse uusan dhammaad ahayn. Inkastoo Israa'iil ay sheegtay in ugu yaraan ay samaysay horumar aada u xoogan, maadaama ay hogaamiyaasha halgamayaasha ay laysay badankoodii, haddana tani macnaheedu maaha, ayaa layidhi, in ay gebi ahaanba ay sii socon doonto arrintu, ayaa layidhi, ama qadiyadda Israa'iil. Laakiin waxayse aaminsan tahay in haddii Yaxya Sinwaar, oo isagu ay ku tilmaantay inuu gacan bira uu ku hayay Qasa, uu meesha ka baxo, in dadka reer Qasa ay is xoree karaan. Hadallo noocaas oo kale ayaa kasoo yeedhay Netanyahu iyo raggiisa, waxayna dalbanayeen in ay hadeerto ay tahay waqtigii la joogay inay is xoreeyaan, ayaa layidhi, koox. Balse uma eka haba yaraatee inay arrintaasi ay saas u ekaa doonto, waayo dadka reer Falastiin ee Qasa ku dhaqani uma arkaan aragtidanna ma qabaan. Gebi ahaanba waxay qabaan aragtitaa ka duwan, oo waxay u arkaan Xamaas inay tahay naruurada dhinaca ay ku gaari karaan gobonimada. Haddii siyaasiyiinta qaarkood ay aaminsan yihiin in 2,300,000 ee qof ee halkaasi ku dhaqan ay yihiin Xamaas, sababtee ayaa loo aamini karaa nin la dilay ama laba la dilay ayaa wax ka bedeli doona? Ma jiro haba yaraatee laba ama qof la dilay oo wax ka bedeli doona qadiyad noocaas oo kale ah, waayo Maraykanka iyo kooxaha kale ee sanuuniyadda taageera ayaaba ka shaqeynaya arrintaas, oo waxay u arkaan sababta dadka dhiigooda loo jooji waayey loo laynayo in 2,300,000 ee qof ee ku dhaqan Qasa idilkood ay yihiin Xamaas. Saas waa la odhan karaa, waa sax, waayo iyagaaba ku shaambadeeyey. Sababtoo ah marka dadkaasi dhammaantood la sheegay qof kastoo qaraabadiisa inuu qof ka dhintay, waxaa la yidhi 88% dadka ku dhaqan Qasa qof qaraabadiisaabaa dagaalka ku dhintay ama ku shahiiday ama ku dhaawacmay ama dabcan dhibaata ka soo gaadhay, taasoo macnaheedu ay tahay, ayaa la yidhi, in qof walba uu saameyn xoogan ku yeeshay. Sidaa daraaddeed see u fuli karaan, ayaa la cidnaba hadeerto in dagaal noocan oo kale uu kusoo idlaado ama uu soo afjarmo sinaba, ayaa la aaminsan yahay. Dhinaca kale, weli wararka waa toos, islamarkaana waxaan idiin hayaa xogo kala duwan dabaashana qiimaha leh. Dad badani waxa ay aaminsan yihiin dilka Yaxya Sinwaar dagaalka uu sii badi doono, sida Marwan Bishaara wuxuu sheegayaa dagaalka uuna sii bada doonee, waxba haba yaraatee ma soo naasacaddaa doonaan, mana noqon doono, ayaa layidhi, haba yaraatee wax hoos u dhigi doona. Dad badan ayaa ku mudaharaaday isla markaana ku dabaaldegaya Israa'iil gudaheeda, laakiinse isla dadkaa dabaaldegaya ayaa waxa ay yidhaahdeen maadaama Sinwaar uu geeriyooday dagaalka la dhameeyo. Kumanaan qof ayaa isugu soo baxay, kuwaasoo sita calaamad muujinaysa Sinwaar haddii uu geeriyooday dagaalka la dhameeyo. Laakiinse waxyaalaha la yaab kale meesha ka dhacay wuxuu ahaa Israa'iil ciidankeeda ayaa arrintaasi kansho ka dhigtay, waxaana la arkayay ayagoo dadka siinaya cunto intay la soo dhex galeen. Askarta Israa'iiliyiinta ayaa la arkayay cunto ku qaybinaya wadooyinka, islamarkaana dadka dabaaldegaya ayay cunto siinayeen, taasoo ay u muujinayeen in ay isdhexgelayaan. Si kasta ay noqotaba, arrimahan waxay u muuqdaan, ayaa laga kuwa sii darsanaya. Dhinaca kalena, iyadoo cadho aad u weyn dadka qaarkood ay ka qabaan in ay hoosaasiyeen wadamada Masar iyo wadanka Qatar Yaxya Sinwaar, oo dadka qaarkood ay arrintaasi qabaan, gaar ahaan sirdoonka wadanka Masar oo laga shakisan yahay, gaar ahaan ayaa la yidhi calaaqaadadii ugu dambeeyey ee leelahaayeen Yaxya Sinwaar, ayaa ra-iisul wasaaraha wadanka Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Thani ayaa waxa uu sheegay inuu la hadlay khadka telefoonka kula xidhay xogyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken, kaasoo khadka telefoonka ay kaga wada hadleen sidii xaaladda Lubnaan iyo tan ka taagan markaasi Qasa looga wada hadli lahaa. Waxay sheegeen in ay gebi ahaanba dalalku ay sii wadaan halgankooda ku aadan in dagaalka la soo joojiyo ama dagaalka la joojiyo. Haddaba aynu fiirino dilka Yaxya Sinwaar maxaa uu keeni karaa, muxuuse noqon karaa? Aynu eegno inta ay sheegatay iyo inta ay dishayba Israa'iil. Israa'iil waxay dishay dad badan oo markaasi ah hogaamiyaal. Waxaa ka mid ah Sheekh Axmed Yaasiin, hogaamiyaashii ay dishay ee ururka. Sheekh Axmed Yaasiin wuxuu ka mid ahaa raggii ugu saameynta badnaa ee ururka, ahaana aasaasihii koowaad ee ururka, waxaana uu ahaa nin curyaana oo wheelchair ama gaari gacan lagu waday, laakiinse Israa'iil kumaysan dhaafin taas ee way dishay. Saalax Al Caruuri ayaa ka mid ahaa dadkii ay ugu dambeeyey ee Israa'iil ay dishay intii dagaalku soconayay. Haddaba waxaana uu ahaa hogaamiyihii ururka cutubka Ciise Qasaam Brigades, kaasoo ay sheegtay in gebi ahaanba ay u dishay sababo la xidhiidha waxay ugu yeedhay markaasi lugta uu ku leeyahay dagaalkaasi. Marwaan Ciise ayay sheegtay bishii Maarso isagana inay dishay. Ciise ku-xigeenka ururka, gaar ahaan wuxuu u ahaa ku-xigeen Maxamed Daif oo isaguna markaasi hogaaminayay. Dadka qaarkoodna waxay ku tilmaameen Marwaan uu sarreeyey ee Maxamed Daif uu ahaa isagu ku-xigeenka. Maxamed Daif ayay isagana sheegtay inay dishay, laakiin ilaa haddeerta Xamaas maysan xaqiijin. Ismaaciil Haniya oo madaxii siyaasadda ayay isagana ku dishay magaalada Teheraan dhammaadkii bishii Luulyo, halkaas oo markaasi uu ku sugnaa. Sidoo kalena waxa ay dishay ugu dambeyn oo ay haddeerto qiratay inay dishay Yaxya Sinwaar. Taas hogaamiyaashaas ay dishay oo dhan dagaalka dhinaca jiido isma bedelin, mana noqonin wax haba yaraatee isbedela oo muuqda oo la taaban karo, mana jirin haba yaraatee. Taasi waxay muujisay gebi ahaanba in kooxdu ay dilka ay hogaamiyaasha ay dilaysa aysan noqonaynin, ayaa le, wax aad iyo aad u sii ridan. Ninka la yidhahdo daba ama dadka aadka u yaqaanay Yaxya Sinwaar waxaa ka mid ah Hinda Xasan. Hinda Xasan waa wariye markaasi hor fadhiisatay, islamarkaana waraysi ka mid ah waraysyadii ugu dambeeyey ee qofka qofa lala yeesho la yeelato.
2021-kii ayay si toos ula kulantay, waxayna ku tilmaantay inuu ahaa nin mowqifkiisu adag yahay, nin mowqifkiisa ku taagan, islamarkaana mabda'iisa uusan isbedelaynin, mabda uu aaminsan yahayna uu yahay, ayay tiri, gebi ahaanba inay tahay nolol markaasi leh gobonimo ama geeri leh markaa shahaado ama geerida yacni sharaf leh aan dhaho, sidaas ayuu aaminsanaa, ayay tiri Xasan. Waxa ay Aljaziira u sheegtay iyadoo hadlaysay inay xasuusatay markii u horreysay ee la kulantay. "Waxaan filayay," ayay tiri, "nin isqarinaya oo baqaya oo dhul hoostii ku jira, laakiin waxaa la yaab lahayd inuu wadada igaga hor yimid, kadibna aan wadada ku wada lugeynay oo aan waraysiga ku sameynaynay annagoo wada soconana." Maalintaasi 11 maalmood ayaa dagaalka Israa'iil duqeyn aada u baana ay ku haysay. Qof walba wuxuu aaminsanaa ama dad badan waxay aaminsanaayeen inuu isqariyo, laakiinse waxaan ogaaday inuusan isqarin. Wuxuu kaloo ahaa nin aan haba yaraatee kala shaandhayn su'aalaha oo geesinimo inta geesinimo dhaaftay. Wuxuu yidhi, "Waxaa doonta i weydii," isla markaana waxa ay u ekayd in uu diyaar u ahaa wax kasta aan weydiinayay. Wuxuu ku dhiiranaa, aadna ugu taagnaa, aadna ugu kakanaa inuu diyaar u yahay wax kasta oo ku dhici karaya, laakiinse uu ka horreysiinayo wax walba. Wuxuu ugu yeedhay in uu dadkiisa difaaco kuna difaaco dhiiggiisa. Ti ayaa run noqotay maanta oo dhiiggiisii ayuu ku difaacay dadkiisa. Waa Tirabeelka wararka wacala dhinaca darasada dabashana qiimaha badan. Weli waxaan sii wadnaa wararka Tirabeelka ay ka imaanaya ama ku saabsan dilka hogaamiyaha ururka Xamaas iyo warar kale oo markaasi la xidhiidha. Bal aan dib ugu soo noqdo wararkaasi, mid iyo laba ayaan dib ugu soo noqonayaaye. Madaxweynaha maamulka Isaanoniyadda Israel waxa uu sheegay in ay hadeerta tahay in la raadiyo. Haddaba wuxuu ugu yeedhay dadkii oo soo hadalka udhigay. Waxa uu sheegay in hadeerta la joogo waqtigii dadkii la raadi lahaa. Dadkii hala raadiyo ayuu xidhnaa, inkastuusan caddayn sida dadka loo raadinayo oo dadkii xillig lasii day lahaa ayaa la joogaa. Ninkan oo isagoo ah nin aada u liita dhinaca siyaasadda markay noqotana, madaxweyne Ceremonian oo aan lahayn awood aada u badan, ayaa wuxuu sheegay inay muhiim tahay in hadeerta laga hadlo sii deynta dadka xidhnaa. See looga hadlayaa iyo isqaabkana muusan faahfaahin, kuma baaqin xabad joojin rasmiya in la qaato. Hase yeeshee arrintan waxay cirka usii qaaday iyo sheegashada ah in hadeerta la joogo waqtigaasi. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha dalka Mareykanka iyo xubno kale ay aaminsan yihiin waqtigan hadeerta la joogo in laga hadlo oo keliya baa layidhi sidii haddaba xabadda loo jooji lahaa, islamarkaana arrinta oo dhan halkan loogu soo afgoo lahaa, maadaama la dilay ninkaasi macnaheedu ay tahay, ayaa layidhi, in la wiiqay ururkii. Sidaa daraaddeedna haddii xisbigaasi la wiiqay, macnaheedu ay tahay in dagaalka lasoo afgooyo, ayuu dad kasoo xagteen ninka la yidhahdo Mr Joe Biden. Joe Biden waa ninka markaasi isagu gebi ahaanba go-aanka yacyacoodka ah marba qaadanaya, marba gidaar jiidhaya, taasoo ay dadku ku tilmaameen mid aan macno badan lahayn hadaladiisa, inkastoo haatan baryihii ugu dambeeyey o dhan la sheegayo in uu isbeddel aada u xoogan uu sameynayay marka ay noqoto inuu deadline siiyey Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, dowladda Maraykanku iyadoo dhinaceeda ayay dagaalka kaga jirtay, saad u ogtihiinba, waxayna sii wadaa inay Israa'iil ee marmar ka dambeysa ay sii wado ama ay sii markaasi ay sii xaqiijinayso. Si kasta ay noqotaba, Israa'iil waxaa narrativekeedii maanta ka xoog badnaaday ama wararka ay faafinayso oo dhan isku fuuqsaday in Yaxya Sinwaar uu ku dhintay jii dagaal. Israa'iil markii hore waxay sheegi jirtay ama ay marba ku andacoo jirtay in uu isqariyo oo markaasi uu yahay nin isqarinaya ama dhuumanaya. Haatanse waxay u muuqataa in arrintaas aysan run ahayn, xaqiiq ahayn, islamarkaana u dhoweyn. Waxayna noqotay markii ugu horreysay ee Yaxya Sinwaar uu ku dhinto furin. Dad badan oo kala duwan oo gaal iyo muslimba leh ayaa baraha bulshada aad uga taageeray ninka la yihahdo Yaxya Sinwaar, waxayna ku tilmaameen nin geesi ah oo isagoo furinta jooga geeriyooday. Waxayna sheegeen tani inay muujinayso marba marka ka dambaysa, ayaa la yidhi, sida ay u tahay, ayaa la yidhi, gebi ahaanba aragtida Xamaas ay ku dagaalamayso mid ka weyn waxa Israa'iil filaysay. Israa'iil waxay filaysay dadka hogaamiyaasha ururka inay dhuuntaan, laakiinse taasi waa been. Inkastoo la sheegay in hogaamiyaasha Israa'iiliyiintu ay ogyihiin xogta dhabta ah, laakiin shacabka Israa'iil ayaa hadeerto ku xaqiiqsaday xaqiiqda dhabta ee dagaalka dadka kaga hor imaanaya ama dadka isku jiraan inaysan ahayn dad gacan ku gobada, balse ay yihiin dad taagan afaafka hore xabadda, islamarkaana qoriga afkiisa hore qabsanaya. Tani waxay diraysaa fariimo kale oo la yaab leh oo ay ka mid tahay si ay noqon doonaan ragga ka dambeeya ee iyaguna marba marka ka dambaysa sii wadi doona, ayaa layidhi, halganka ee markaasi sii xaqiiji doona furimaha dagaalka inay markaasi ay sii joogaan, lugaha iyo cagahana ay si xoogan dhulka ugu hayaan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ugu baaqay Jaamacadda Carabta inay joojiyaan cilaaqaadka dhinaca hubka ay leeyihiin Israa'iil. Waxa uu sheegay si loo joojiyo xasuuqa ay dadka reer Qasa ka wadaan iyo qalalaasaha aadka u xoogan gaaguntirka in marka horeysa Carabtu ay iska bilaabaan. Hadalkan ayaa uu eeg kadib markii madaxweynaha dalka Turkiga la sheegay inuu ka quustay inuu wadamada Carbeed uu ku qanciyo joojinta taageerada Israa'iil. Erdogan wuxuu sheegay isagoo ka hadlayay shir degdeg oo ka dhacay magaalada Ankara oo lagaga arrinsanayay arrimaha waaweyn ay ka mid tahay xaaladda Falastiin.
Ayaa waxa uu sheegay in haddii Israa'iil iska sii wado dadka inay disho, in ay jiraan wadamo Carbeed oo ganacsi dhinaca markaasi ganacsiga caadiga iyo sidoo kale mid hubeed labadaba leh, wuxuuna weydiistay bal ugu yaraan inay joojiyaan ka hubka. Madaxweyne Erdogan ayaa Jaamacadda Carabta waxa uu sheegay in gebi ahaanba aysan wax jawaaba ka siinin dhowr jeer uu weydiistay in ay qaadaan tallaabooyin la taaban karo oo xataa ay ku jirto hubka in laga joojiyo Israa'iiliyiinta. Tan ayaa imaanaysa daqiiqada kadib markii iyaduna ra'iisul wasaaraha waddanka Talyaanigu ay ku dhawaaqday inay joojisay islamarkaana ay mamnuucday in hub laga gado Israa'iil. Talyaaniga ayaa noqonaya markaasi dalkii labaad ee Yuruba ee waaweyn ama Yurubta waaweyn ee arrintan ku dhawaaqa. Ra'iisul wasaaraha dalka Talyaaniga, gabadha la yidhaahdo Giorgia Meloni, ayaa ku tilmaantay inay tallaabadani tahay mid ay ujeedadeeda oo dhan ay tahay si loo jooji lahaa xasuuqa halkaas ka soconaya. Israa'iil ciidankeeda iyo howlgallada ay ku sameynayso Daanta Galbeed iyo tallaabooyinka aadka u foosha xun ay qaadayso waxay ka dhigaysaa gebi ahaanba arrin aad iyo aad u xun. Wakaaladda wararka ANSA ayaa sheegtay in ra'iisul wasaare Giorgia Meloni ay u sheegtay qaar ka mid ah xubnaheeda, haweeneyda ayaa joogtay dalka Lubnaan, waxayna sheegtay inay gebi ahaanba ay joojin doonto hubka. Inkastoo aan la aaminsanayn 100% inay joojinayso hubka, haddana laakiin waxaa la sheegay in hub aada u badan laga mamnuuci doono in uu u gudbo xaggaas iyo waxaa la yidhi Israa'iil. Tani waa dhibaaxo aad iyo aad u weyn oo ku dhacday Israa'iil marka laga hadlayo in dalkii labaad ee weliba galbeedka Yurub kuwa ugu tutudharoonay uu tan ku dhawaaqo. Talyaaniga, Faransiiska, Jarmalka, Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanku waa wadamada hubka aadka u siiya. Hase yeeshee dalka Jarmalka ayaa laga furfuri karay ilaa iyo haddeerta arrintaasi. Dalka Iiraan ayaa Jarmalka ku tilmaantay in uu yahay dambiile aad iyo aad u weyn, iyagoo ku sheegtay in dambiyada dagaal halkaasi ka soconaya Jarmalku iyo Maraykanku ay noqon doonaan labada dal ee ugu sii fool xumaada aakhirka markaa dhunta la isla xisaabtamayo. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Ismaaciil Baqaay, ayaa ku tilmaamay in waxa ay sameynayaan Washington iyo Berlin ay tahay falliwaali, waxaana uu sheegay xataa Ingiriisku inuu babrihii ugu dambeeyey u yaro dhaamo. Ingiriiska ayaa dhowr iyo soddon shirkadood kala noqday ama ka joojiyey inay hubka ka gadaan, inkastoo Ingiriisku weli uu diyaaradaha F-35 uu ku daldalayo qalabka ay u baahan yihiin. Dhinaca kale, iyadoo wadamadii reer Yurub ay rabaan inay kala baxbaxaan islamarkaana qolo walba ee aado ama gidaar afka saarto, iyo dalka Ireland wuxuu ku dhawaaqay inay qaadi doonaan tallaabooyin iyaga u gaara, waxaa loo yaqaano unilateral decisions, taasoo ay sheegeen in ay ka qaadi doonaan Israa'iil haddii la diiday in dunida oo dhan loo hiiliyo islamarkaana caalamka laga qabto nidaamka saanuniyadda Israa'iil iyo dhigyacabka weyn, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha waddankaasi. Maxaa noo diiday, ayuu yidhi, anagu inaan go'aamadayada masiiriga qaadano maadaama aan nahay waddan madax bannaan gaarina kara go'aamo khaasa, ayuu sidoo kale uu sheegay Simon Harris. Wuxuu ku tilmaamay dalkiisa inuu qaadi doono dhowr tallaabooyin oo aad iyo aad u waaweyn. Annagu waa ka madax bannaanahay European Union haddii ay noqon weyday wax muhiima. Sidoo kalena wuxuu sheegay in maxkamadda cadaaladda adduunka, International Court of Justice, go'aamadii ay soo saartay oo dhan ee wadamada reer Yurub ay iska indhatireen, taasoo ka dhigan inay sii socon doonaan. Wuxuu sheegay in Irishku ay qaadi doonaan dhowr tallaabooyin oo go'doomina. Irishku gorsi horse ayay joojiyeen iyaguna hubka iyo saanadii la siinayay Israa'iil, waxayna ku tilmaameen in Israa'iil ay tahay nidaam dambiile ah, sidaa daraaddeedna joojinta dambiilanimadu ay tahay mid aad iyo aad u sii darsanaysa. Israa'iil ayaa haatan waxay hanjabaad u soo dirtay ku-xigeenka ururka Xisbullahi Naciim Qaasim. Naciim Qaasim ayay u sheegeen in maalmihiisa uu tirsado kadib markii Israa'iil ay go'aansatay inay ka shaqayso uun dilka hogaamiyaasha dagaalka kula jiray jabhadaha, markii ay furimaha dhinaca dagaalka guul ka keeni weyday, taasna ay hadeerta ay noqotay talabada kaliya ay qaadayaan. Ma noqon doontid nin sii noolaada, ayuu yidhi madaxweynaha maamulkaasi, wuxuuna sheegay in ay cadaaladda hor imaan doono islamarkaana Israa'iil ay tallaabo ka qaadi doonto. Maalintaadiina way imaanaysaa islamarkaana way dhowdahay, ayay yidhaahdeen. Waa inaad fahanto gebi ahaanba in aad u baahan tahay xal inaad ka gaadho arrintan, islamarkaana aad joojiso weerarada aad nagu soo qaadayso. Haddii aad taa diidana, Naciim Qaasim, waxaad noqon doontaa mid mara jidkii saaxiibkaa maray oo ay ka wadaan Xasan Nasrallah. Arrimahan hanjabaada ah ee hogaamiyaasha loo geysanayo ayaa u muuqda kuwa Carabta hogaaminaya dagaalka ee gaar ahaan kooxaan Iiraan taageerayso aysan dheg jalaq u siinayn, islamarkaana hanjabaadahaasi dhegna ay ka maqlayaan, dhegna ay kasii daynayaan. Tanina waa ta muujinaysa in Israa'iil dhinaca dagaalka markay noqoto iyo degdegta aysan ku guuleysan karin, sababtoo ah marba qof la dilo waxa ay keenaysaa uun in xasaradu ay sii socoto. Israa'iil ayaa dhinaca kale ku baaqday in qaar ka mid ah magaalooyinka laga baxo. Waxay dalbatay si ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan in magaalooyinka looga baxo loogana dareero. Gaar ahaan waxa ay sheegtay inay muhiimad khaasa ay tahay deegaanada qaarkood oo ay ku tilmaantay inay yihiin kuwo muhiim ah. Israa'iil ayaa sheegtay in deegaanada dhinaca koonfurta Israa'iil ay doonayso in aaggaas oo dhan inta laga baxo la baneeyo, islamarkaana ay weeraro ku qaadi doonto. War ay ku tilmaantay inuu yahay mid degdega ayay sheegtay in tuulooyinka dhinaca koonfurta oo dhan la iskaga baxo. Hase yeeshee Israa'iil ayaan haba yaraatay wax horumara dhinaca dagaalka dhulka ka samaynin, taasina waxay keentay ayaa layidhi inaysan waxtar lahayn. Balse markay noqoto dhinaca cirka, Israa'iil waxay sii wadaa weeraro cusub oo ay ku qaaday ilaa iyo shalayna ay ku haysay magaalada caasimadda Beirut.
Iyadoo kasoo bilowday dooxada Bekaa Valley ayay sii wadaa weerarada ay dhowrka goobood ay ku beegsanayso. Israa'iil waxay ku tilmaantay in dagaalku uu sii socon doono, iyadoo sheegtay in ay duqeynta dhinaca cirka uu noqon doono mid ay ku caabiso kooxaha. Hase yeeshee, wararka ayaa xaqiijinaya in ilaa iyo hadeerto Israa'iil goobaha ay weerarada ka qaadayso aysan jirin cid ay ku dishay ama ay wax ku yeeshay marka laga hadlayo ururka Xisbullahi iyo weliba madaxdiisa ama ciidan meesha ka dagaalamaya oo meesha jooga. Laakiinse markay noqoto, ayaa layidhi, dad aad u badan oo shacab oo ay leynayso, taasi ay noqotay inaan daanweynay aadna ay u badan tahay. Dabcan wararka waxay xaqiijinayaan in Israel iyo nidaamka saanuniyaddu intuba ay saacadihii ugu dambeeyey oo dhan isku dayeen xaqiijinta gacan sarreynta dhinaca dagaalka, laakiin marka ay noqoto, ayaa layidhi, mid aad iyo aad u sii badanaysa. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in safaaradda dowladda Itoobiya ay ku leedahay dalka Soomaaliya aan laga saari karin madaxtooyada. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan raalli ka ahayn, ayuu yidhi, in safaaradda Itoobiya ay ku dhex taallo gudaha xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Wasiir Fiqi ayaa dhinaca kale sheegay in dowladda Soomaaliya aysan haatan aysan ku degaynin in Itoobiya lagu amro inay ka guuraan madaxtooyada, wuxuuna sheegay inuu go'aankan saameyn ku yeelan karo safaaradda Soomaaliya Itoobiya oo uu sheegay inay ku taal meel muhiima. Itoobiya marka ay magaalada qabsadeen 2007-dii ayay degeen madaxtooyada dalka, waxaana raalli oga ahaa madaxdii xilligaas joogtay. Kabixistoodu waxay haatan ku xidhan tahay marka xaaladda dalku degto in safaaradaha oo dhan loo sheego inay guuraan meelo dowladdu u cayintay, ayuu yidhi wasiirka. Wasiirku wuxuu sheegay in dowladdu in miiska u saaran yihiin go'aamo nuclear options, kuwaas oo ku tilmaamay inay kow ka yihiin, ayuu yidhi, saarista ciidamada Itoobiya 1-da bisha January, ayuu sheegay, haddii ay joojin waayaan, ayuu yidhi, heshiiska. Wuxuu sheegay in Soomaaliya inay ka badsanayso xulafadeeda si ay garab uga hesho haddii ay Itoobiya ku adkaysato inay ka dheg adeegto joojinta xadgudubyada wasqodalka u dhigay. Arrinta ayaa imaanaysa iyadoo dadka Soomaaliyeed ay mar walba isweydiiyaan sababta ay dowladda Itoobiya safaaraddeedu ay u joogto madaxtooyada dhexdeeda, inkasta oo wadamada xataa reer galbeedka goobaha ay safaaradda ama goobta ay safaaradda ku leeyihiin ay tahay ayaguna meelo khaldan oo ay qabsadeen oo dhinaca istaraatiijiyadda badda ku teedsan. Hase yeeshee, waxaa inta badan wadamadu ay sameeyaan markay soo kabtaan aagag ayay u xidhaan safaaradaha dalalka shisheeye, aagagaas ayayna dhul ka siiyaan, kuwaasoo ay markaa warsadaan in loo raro. Laakiin safaaradaha qaarkood ayaa la aaminsan yahay inaysan guri doonin, waayo waxay dhisteen kaabayaal aad u waaweyn oo dhinaca dhaqaalaha. Waxaa ka mid ah sida Maraykanka oo ku teedsan xeebta iyo Turkiga oo iyagana goor sii horeysay la siiyey iyaguna xeebta ugu ballaaran ee dhinaca waqooyi ee degmada Cabdicasiis ee ku leh, halkaasoo la aaminsan yahay inay goor sii horeysay ay qaateen. Si kastaba ha noqotee, waxa ay u muuqda dowladda Soomaaliya baryihii ugu dambeeyey ay dagaal aada u xoogan oo dhinaca diblomaasiyadda ay kula jirto.